Weydiinayo oo kuwii aanu aaminay ee guddida ka dhigana wey. Maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan niman caloosha intaa la eg tahay oo maalina Garowa jooga, maalina Hargeysa jooga baanu guddi ka dhigan oo iimaanka Alla ka qaaday oo aan garanayn xitaa war cuntay, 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 maanta gurigaaga la baxso oo shacabkaagii miday oo qurba joogtaada miday. Calool intaa leego laba baqaara bay sitaan, go' shaalaa la xidhan yahay. Guddi baanu nahay, guddi baanu nahay, guddi baanu nahay, guddi baanu nahay. Hooyadiin baa guddiya. Tuugtugu dhashay baa tiin nahaaba, waana idin bedelaya. Cid dambe waxay weydiinaysaana ma jirto. Iimaanka Alla idinka qaad. Woosaasay dhigteen koombadii, waxweeye Garow way dhigteen, Baran bay dhigteen, Ceelbu way dhigteen. Ku soo rida, ku soo rida. Wax shaqa ay qabtay gaari gaari qabaal ah. Wariyaa ciidankii furinta joogay xitaa 10 tanag, 10 tanag, wallaahi bilaahi umay dirin. Wiilashii Xingalool iska abaabulay, Ilahay baan ku dhaartay, wiilashii Xingalool ka tegey wallaahi baanay 10 tanag u dirin xitaa. Ilahay baan ku dhaartay, 10 tanagoo shidaala walaanay ugu dirin, hal rasaasa may gadin. Kuwii joogay iska daayay, xitaa kuwii yimi oo ka dambeeyey wax dhiirigelin umay samayn oo ciidan hore umay kaxayn oo may oran war tobankaa tana kaxaysto oo furinta aada. Wax allaale waxay qabteen ma jiraan. Anigu iyagaan ku maqnaade, anigu iyagaan talada u daayey, anigu iyagaan talada u daayay. Waxaan is lahaa dhalinyaradu waxa weeye maanta odayaashaasaa shaqaynaysa, iyagaa dhaqaala qurbahan jooga. Anigu maxaa lagu dagaalgelayaa? Rasaasta iyo shidaalka lagu dagaalgelayaa ba ururinaya. Anigu $1 idiin soo diri maayo. Tuug iyo tuugtu dhash, wallahi baan $1 jaaliyad dambe oo $1 idiin soo diraysaa ma jirto. Maba shaqaynaysaan be, maxaa wax idinku siiyaa? Annagaa talada la wareegayna, annagaa qof dhalinyaro ah doonanayna, annagaa wax iyaga wadanayna, annagaa ciidanka mushaharka siinayna, annagaa shidaalka siinayna. Waaga laydii baahdo haynoo ahaato. Tala dambe oo laydin weydiinayaa ma jirto. Wax guddi la dhahaa oo shaqayso oo warsagelayaana ma jiraan. Niman mushahar sugaya oo ciro mushahar ka qaata baan guddi ka dhigan. Gebigoodaba ciro mushahar ka qaataan baanu niri waa guddidii Warsangeli, waanu doorannay. Intaanu shirnay beerkii bay u wada seexdeenba. Laacibiin hore oo soo shaqeeyey doorka dhallinyaradaa shaqaynaya. Halgankaa Ceergaabana fashilmi maayo. Aamina, ku seexda, laabta ha loo sii daayo, laabta ha loo sii daayo. Aamina, qalbiga geliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu halganka Ceergaaba dhicisoobayn. Idoorow way isugu imananaa Ceergaabo. Ka horgalka doorka u shaqaynayowna qalbigaaga ku hay. Shilimaad waa dhammaaday. Warsangeli caaglaysi waa ka dhammaaday. Doorkii caaglaysiga lama joogo. Warsangeli wiil gacmaha iska hoorsada oo iska yaaca oo iska orda oo iimaanla oo tuuga oo nahaaba horuu noo soo dibindaabiyeeyey. Meeshan dhallinyaraa kacday, wax fahansan, ciidan baanu dhisannay, intaasoo qori baa Dhahar noo yaalla, Baran noo yaalla, Xingalool noo yaalla. Wax iyagaan isku dubaradanaynaa, annagaa masiirka Warsangeli waxna laka weydiinaya. Dhalinyarada qaar tuuga baa ku jirta, xitaa dhalinyaradii baa fayraska lagu tallaalay. Qaar tuuga ku jirta Facebook meelaha ka qayliya, "Isaaq waa jeclahay, Isaaq waa meelaha istajabiye" baa jira. Waxaas ma jiraan. Niman indha guduudan oo naar naara oo cadaab ah oo qabiliyiin ah oo waxba xeerin oo aan cidna ka xishoon oo waxweye waxba qadarin oo waxweye 30 jirku ugu weyn, 30 jirku ugu wen yahay baa shaqaynaya. Ninkii nasaba nasabadda cad ku leh oo goba oo nin goba ah oo nasabadda cad ku leh oo waxaweeye dhaqan ama siyaasiyana dee garabkaygu soo istaagaya. Soomaali waana arkaysa. Ninkii tuugana waa isnabaya, kabaha lala dulmaraya. Ninkii tuug ahayna kabaha lala dulmaraya. War meeshan ayaamahan waa ka maqanahay, Facebook iyo TikTok waa ka maqanahay, waa soo noqonayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi abaabul dhalinyaro xoogan baa dhici doona. Weliba sawiraan soo gudbinaya, Muuqaalaan soo gudbinayaa dadka Warsangeli ragaaday oo dhan bannaankaan keenaya. Halkan waxaan kala hadlayaa oo ku celcelinayaa dhalinyarada Warsangeli meel walba adduunka ay joogaan. Warmaad ragaalo waad aragtaan. Hadda shir baa baynu loo bilood sugaynay, shirki ma dhicin, dagaalkiina lama gelin, shirkina ma dhicin. Maxaynu sugaynaa marka? Maxaynu sugaynaa? Ii sheega. Ma nimankanaynu sugnaa? Nimanka tuugta miyaynu sugnaa mise waa tashanaa? Maxay idila tahay? Ma isku tashanaa oo hawsheenna ma wadanaa mise nimanka tuugtaa baynu sugnaa? Tuug sugi maayo anugu. Aynu isku tashanno waan aaminsannahay, aynu wada shaqayno, aynu howlgalkaa dardar gelinno, nimankan dabcagaha aynu u gelinno, xabad aynu ridno. Markay bilaabato iyagaa dan uga shaqaynaya wixii aan u egmanay. Ha inta aynu ciidan hayno oo maanta inoo abaabulan aynu ka shaqaysiino. Waxaa laga yaaba intayna ku filan intaan cid kale noo imane. Meeshan garweyn baa joogta iyo xoogaa yaroo huudnaha oo galbeed laga keenay. Dhowr shilka marka lagu riday, dhowr suu marka lagu riday, iyagaa iska cararaya, waxani iska ordaya. Inta nabaddu joogtaa nimba laba nin leegyahay buu yiri. Isaaq baa la dhahayo, inta nabaddu joogta niman ka saqar badan ma jirto. Wallahi been idin sheegi maayo. Inta nabaddu joogtaa nimba laba nin leegyahay. Kaa hadda Holan buu joogaa, maad caaqil ugu qoran tahay. Habeenii maalin waa ooyaya, anigoon soo dhaqaaqin, qori soo qaadan, dagaalka soo aadin buu barooranaya. Ilaahay baan ku dhaartay, maxaa igu soo socday buu leeyahay. Marka waa noocaasoo miiran wey. Waxaan waa wixii kabaha ka hordi jiray, iska carari jiray, waxa weeye qaran baanu ay dhihi jiray, hadhowna yaaci jiray wey. In dhaqso loo dardargeliyo hawshooda oo waxa weeye arrintaa Ceergaabo lasoo afjaro rabadaanba, ciidka inaan laysla gaadhin wey, ciidka weyn aan laysla gaadhin. Ma wallaahi ben idin sheegi maayo, ciidankayga keliya ku filanba. Gabadh baan sheeroodeedu ku sameeyey Isaaq, waa gabadha idii qaraxday, iga daayay gabadha. Haddaba haddaan gabadha idii qarxiyey oo caanay noqotay, yaa wanaag baad iga hesheene. Yaa howlgelin bay ahayd, kici shacab baa la dhahaa. Reerkan ku kicinayay kelmaddii aan iri suuyaa ku gatay. Waxa idinkuma fahmi kartaan, waxaa idinku soo socdaa ka weyn. Gabadha aad commentiga ku qoraysaan, bal gabadhu haga kina celiso, gabadhu haga kina celiso. Maxay tahay gabadha aad fuusheen? Yaa suuyo iyo shilkayaal baan kaga galay, Ciise Garaad kaga keenay bilixniyeeda goysay. Waxa idinkuma fahmi kartaan, cilmi aad baran kartaan maaha. Kici shacab baa la dhahaa. Habeenkan gabadha soo hadal qaadayay, yaa suuyo iyo shilkayaal baan ku keenay. Marka gabadh iga kina celin maysa, isxijiya gabadha magaceeda u dhiga, qaraxda noocaana idiin noqotee. Maada caaqilow, Holan baa ila joogtaa, ana Biljam baa joogaa. Dagaalka goormaa bilaabaysaa bay leedahay. Haddii hooyadaa laba xilood ku dhashay, kaa Ceergaabo iga difaaco, isugu kankeen cartag intaad tigid goosato Ceergaabo, anna waa tegayaa. Isoni habari onisma tiid yaa walow GB tahay, aan rabaa inaan kusoo dhiso, waa iska hadlaysaa un. Haddii hooyadaa laba xilood ku dhashay, anagu waa soo socdaaye, Ceergaabo isugu kankeen. TikTok baa rabtaa inay iga bootayso aniga. War waa soo socdaa, wallahi baanaan kaa maqnaanayn iyo bilaahi tallah ladina maysid. Waana ku ogahay dayacan iyo waxaweye xaafadii sare waad ka qaxday, idinkaama joogta Ceergaabo. Afar gaari baa joogo dhishikiyeel saaran yihiin, afartaa gaarina waa soo qaadanaya. Wallah anaan kaaga maqnanaya bilahi tal. Howlgalka Calmiskaad gobolkaa Bari, maadaama wiilasha dubas degan yihiin, howlgalka Calmiskaad baan in yar u nagaaday, howlgalkiina soo afjaray. Waxba ma dhinna, wax yar baa dhiman howlgalkaas. Anoo dabaabadahayga wataan idiin imanaya. Marka waxba canaantan Warsangeli iyo gubaabadeyda ha dhegaysan oo reerkaagila hadal. Waxaan suu iyo shilka ahayna iskuma dhaarsan anigu. Shike iyo waxa anigu waa ka tegey. Suu iyo shilka waxaan ahayn anigu kama wada hadla markaan Warsangeli ahay maanta. Reerkan wax u dirayo raadaal baan u diraa.
Intaasaa inoo ballana. Waxa weeye waa idiin soo noqonayaa, aaladana waa idila joogaa. Ceergaabaa inoo ballan ah. Hawl aan Ceergaaba ahayn anigu intaan waayadan kama hadlo, kana hadli maayo. Hub baa halkaa u jeedaa, waxa weeye hanti baan u jeedaa, niman baan u jeedaa. Waxa weeye gawaarida waxaa ku sawirtay kuwii dawacadu tagayba in yaroo waxa weeye gawaarida sagaara ugu sawirantahay baa jooga, oo waxa weeye garweyn la dhaho iyo xoogaa waxa weeye kuwa kuwii naasaha lahaa, muxuu ahaa yarkii naaska reerkiisii, yarkii naaska reer Xamarku ay faarta kusoo qabanayeen, kii yaraa naaska lahaa reerkiisii.